Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay ayaa soo dhoweeyey go-aankii xukuumadda loogu wareejiyey hirgelinta doorashada iyo heshiiskii 17-dii Sebteembar. Qoraal ka soo baxay xafiiska afhayeenka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay ayaa lagu yiri: xogayaha guud wuxuu soo dhaweynayaa go-aanka aqalka hoose ee baarlamaanka federaalka uu ku ansixiyey kulaabashada heshiiskii doorashooyinka. Bayaanka ka soo baxay afhayeenka xogayaha guud ayaa sidoo kale lagu sheegay in Antonio Guterres uu ugu baaqay danayaasha siyaasadda Soomaaliya inay si deg deg ah ugu laabtaan wadahadallada doorashada si is-afgarad loo gaaro. Xogayaha guud waxa uu mar kale ku celinayaa baaqii uu u jeediyey dhammaan daneeyayaasha Soomaaliyeed inay si deg deg ah dib ugu bilaabaan wadahadallada, islamarkaana ay abuuraan heshiis lasku afgarto oo ku saabsan qabsoomidda doorashooyin loo dhan yahay, ayaa lagu yiri qoraalka ka soo baxay xafiiska afhayeenka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay. Sidoo kale waxa uu xogayaha intaa uu ku daray in qaadashada go-aankan uu badbaado u yahay xasiloonida Soomaaliya si looga baaqsado qalaalaaso hor leh oo ka dhaca dalka. Hadalkan ayaa kusoo aadaya iyadoo mar kale xildhibaanada golaha shacabka ay u codeeyeen in laga laabto muddada kordhinta 2da sano ahayd ee loo sameeyey madaxweynaha waqtigiisu uu dhammaaday, laguna noqdo heshiiskii 17-dii Sebteembar. Si kastaba, Soomaaliya ayaa maalmihii u dambeeyey wajahaysay xaalad cakiran kadib markii dagaallo u dhexeeya mucaaradka iyo dowladda ay ka dhaceen caasimadda. Hanad Cali Guleed, Goobjoog, Muqdisho.